ما علمتنا وبالا علينا. Bal tasbiixdii iyo fadligeedii iyo balbaan kuba jirnay oo inoo socotay kolley, ama dee kitaabu dacwaat iyo adkaar baa inoo socday. Markaa waxaan ku joogsanay axaadiis fadliga tasbiixda ay ku timi oo kala duwan ayaynu ku joogsanay shalayto. Maantana marka la eego axaadiistii kitaabkii inoogu dambeeyey ama baabka inoogu dambeeye, baabkii dikriga iyo ducooyinka, xadiidkii 21aad ayaa casharku inooga bilaabmaya, waana majliskii 10aad ama darsigii 10aad. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: warawaa Abu Muusa Alashcariyu radia allahu canhu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru allaha waaladii laa yadkuruhu mathalu alxayi waalmayiti. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: mathalu ladii, bal shakhsiga sifadiisa iyo tilmaantii iyo waxa uu la mid yahay, yadkurullaahi, Ilaahay xusaya, had iyo goor Rabbigii xusaya, carabka kuwiyo adkaarta kala duwan laba imanaya, iyo waladii laa yadkuru, ka aan xusahayne dikrigiisa ka qaafilka ah een kaba warhayn, mathalu lxayi waalmayiti, ruux nool iyo ruux dhintay oo kale isu yihiin. Oo kii daakirka ahaa ee Rabbigii xusaya subxaanahu wa tacaala had iyo goor ama adkaartaa kala duwanaynu hayno, adkaartii subaxdiiyo galabta, adkaartaa hurdada inoo bilaabmi doonta, iyo adkaartii kale mudlaqa ahayd, tii maalin lala imaniyo tii habeen lalaba imanayo, Rabbigii had iyo goor xusaya wuxuu la mid yahay ruuxaa nool ee dee daahirkiisuna madaahirtii nolosha ayuu ku quruxsan yahayba, baadinkiisuna Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadii iyo dikrigii iyo weynayntii ayaa qalbigiisuna kuba camiran yahay. Ama ka aan Rabbigii xusayna ka qaafilkii waa ruux dhintay oo kale, oo inna dee ruux dhintay uun ayuu laba mid yahay. Bal taas baa kolley xadiisku inooguba sugan. Xadiidkan wuxuu imaamku yihi muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bal waxaa jirta in Bukhaari iyo Muslim xadiidkan sheekh keliyay ka wada wariyeen, macnaa waa isku sanad. Abu Kurayb imaam la yidhaaha ayaa labadaba u wada sheekha, isaguna Abu Usaama Burayd bnu Cabdilaahi can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi, sanadku kaas buu ahaa, mid keliyay leeyihiin. Haddana waxaa dhacday lafdigoodu waa kala duwan yahayoo lafdigan uu imika inoo soo dhigtay waa lafdigii Bukhaari, oo lafdigan imika inoo yaallaa waa lafdigii Bukhaari. Amaa lafdiga Muslim isaga wuxuu ahaa: mathalu lbeyti aladii yudkaru allaahu fiih waalbeyti aladii laa yudkaru allaahu fiih mathalu alxayi waalmayit. Oo tashbiih waa xaggii gurigii buu noqonayay, oo waxaa xadiidkaasi ahaa lafdiga Muslim. Kolleyna wuxuu ku soo arooriyey kitaabu salaad, meel abwaab ama meel dee axaadiisuu ku ururinayay in buyuuddii iyo aqaladii aan laga dhigin xabaalo, xabaalahan lagu tukan, Ilaahay lagu xusin, ee salaada sunnayaasha ana aqaladii laguma tukado, bal acmaal kalena loolaba yimaado. Halkaasuu ku soo arooriyey oo xadiidka halkaasuu kuba soo arooriyey. Marka lafdigiisa ahaa aqalka Ilaahay lagu xusayo waa aqalka ruuxan dee kolley daakirka ee xadiidka kale lafdiga kale inoogu sugan ba inay ka xusayee, aqalka Ilaahay lagu xusayo wuxuu la mid yahay ruux nool oo kale, dikrigii iyo xusitaankan iyo khayrka iyo umuuraha badanba waa wax nool. Ama aqalka aan Ilaahay lagu xusayno waa xabaal, waa qabri uun iyo xabaaloo kaleu la mid noqonayaa, wax dhintay iyo qabri ayuu laba mid yahay. Bal lafdiga Muslimna kaa weeye, waana isla sheekh. Arrinka kale jiraana waxa weeyaan qolooyinkii aan labadoodaba ahayn, Abu Kurayb ciddii kale ka warisay ee saa iyagu ugaba wariyeen, ama waa sidaha kaga wariyeen ama toosa ugaba wariyeen, Abu Usaamo Abu Kurayb u sheekhaa cid alle ciddii ka warisay dhammaantood lafdiga Muslim baa yahay. Bukhaari baa lafdigan la gaara, oo dee taasi ay keenaysaa ama waxa weeyaan xifdigiisa inuu kaba qoray ama in waxa weeyaan macna uu ku wariyo. Dee maqsuudka weyne aqalkii looma jeedin, waa ruuxan daakirka ayaa looba jeeday. Bal horta taasi waa xagga xadiidka waxa kuba tacalluqsan. Arrinta kale inooguma sugan xadiidku waxa weeye, bal labada laftiba markaan isugu geyno, iyadoo dee layna farayo, laynagu adkaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa inaan badsanno, aqaladeenniina inaynaan ka dhigin xabaalo oo kale iyadaan lagu cibaadaysan oon lagu tukan oon rabbi laguba xusine, bal ilaahay inaan ku xusno oon qur-aankii ku aqrino oon salaadihii sunnayaashaa kuba tukanno. Bal matalan taas baa iyada xadiidka inooguba sugan, dikriga ilaahayna laba badsado adiyo markaa taas wey. Arrin kale uu Imaam Nawawi raximahullahu tacaala sharxiisa kuba muujiyo ayaa wuxuu xadiidku kala soo baxay, waxaa laga yaabaa inaanay dee hore inooguba muuqano. Waxaa xadiidku inoo keenayaa buu leeyahay ruuxa cumrigiisoo ku dheeraada daaco iyo cibaado ku dheeraada, waxa weeyaan inay dee fadliga iyo wanaagga ay leedahay, oo xataa ruuxii dhintay dee saalixa ahaa shay khayr uga badan, uga khayr badan adduunyaha uba guurayo aakhiraba laakiin ruuxa noole cumrigiisu sii dheeraaday isagoo mansiladaasna kolley la wadaagsanaya ayaa intaa uu ka dambeeyo o dhan baa dee ajri iyo thawaab iyo taasaa u soconayo, dee ruuxa nool ayuu bal matalan yahay ajriguba socdo, kii dhintayna camalkiisi waaba joogsadayo. Bal matalan taas waa umuur kaloo laftay imaamkaasi leeye. Bal waxaan leenahay laakiin arrinka aan sheegnay hadday aqalada tahayna Ilaahay subxaana watacaala in xuskiisa iyo dikrigiisa lagu badiyo, cibaadaadka qaarkood saa salaadihii oo kale sunnayaasha ahaana dee waxa weyaan iyadii laguma tukado aqaladii, in waxa weeyaan qur-aankii lagu aqriyo, dikriga kalena loolaba yimaado. Xagga kalena dee inay dikriga cidda la imanaya waa ruuxan saakinkee dadka ay dikrigii Ilaahay subxaana watacaala la badsado. Maa yuqaalu cinda alqiyaami min almajlisi, wixii la odhanayay marka laga kacayo majliska. Bimacnaa haddaad meel fadhiday ood muddo joogtay, marka majliskaa laga kacayo umuuro ayaa laynoo jideeyey dikri iyo ducaba leh oo ah majliskii lagu khatimo, majliskii laguba khatimo. Haddaba bal wixii la odhanayay markaa majlis aad fadhidood kuba raagtay ama muddo aad joogtay marka laga kacayo, bal wixii la odhanayay ayaa inoo soo socda iyo xadiis buu inoo keenaya. Wuxuu yidhi: rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man jalasa, ruuxa fadhiista, fii majlisin, meel majlis buu fadhiistay, fakahura uu bato fiihi laqadu, hadiyo goor meel la isugu yimaadana dee xataa haddii aan dembi laguba dhacayn hadalkan mubaax iyo sheekadan lagu hadlayaa ama khayrkiibay kaa jeedinaysaaba ama kolley qalad waa dhacaya iyo zallo oo buuqiisii iyo hugunkiisii iyo waxaasi uu bato. Faqaala yidhaahaa qabla an yaquuma, intaanu ka kicin, min majlisihi daalika, majliskaas intaanu ka kicin, waa markaa uu doonaya inuu kaco, majliskiina waa ka kacaya, intaanu ka kicin yidhaahaa: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Intaa yidhaahaa waa tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil, waa alfaadii aynu soo marnay axabu lkalaami ila Allah, waayo subxaanakana waa tasbiixdii, bixamdikana waa dee xamdigii, ashhadu an laa ilaaha ilaa antana tahliishii laa ilaaha illahudii weeyaanoo waa taa aynu soo maray kalaamkuwa Ilaahay ugu jeceliyeyba tasbiix iyo taxmiid iyo inuu yahay tahliishaas. Markaasna raaciya astakfiruk, waa Ilaahu dembi dhaaf weydiisanayo una toobad keenayo, taa raaciya. Intaa yidhaaha maxaa dhacaya oo ruuxa dee taas? Ilaa gufira lahu maa kaana fii majlisihi dalik. Bal hadday dhacdo oo ruux taas inta buuqiisu meel iyo hugunkiisa iyo kalaamkiisu kuba batay uu ka kaco, markaa uu kacayo uu dikrigan iyo tasbiixdan laba yimaado, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa wixii kaana ahaaday fii majlisihi, majliskiisa, daalika, majliskiisaas wixii kaba dhacay een toosnayn, qalada ahaa, zallaad ahaa, waxa weeyaan Ilaahay uu ka dhaafayaa, tan baa kafaaro u noqonaysa. Xadiidku kolle xadiid weyn weeye oo waxa inoogu sugan waa kafaaradii majliska. Markaa ruuxu meel fadhiisto, dadba ha la fadhiyo, hadalkiisiiya iskaba bato, marka uu ka kacayo wixii isaga ka dhacaye qaladaad iyo wixii majliskaa kaba dhacay shay kafaaro uga noqonaysa waa dikri iyo dee istikfaartan. Oo haddaan laqbada in yar ku laabmo, man jalasa, ruuxa fadhiista ayaa rasuulka ilah yidhi, haddana ilaa ayaa meesha ka dambaysa. Inta badanna ilaadu marka nafyi horeeyo ayay imanayso, dee hadday ahayd ma jiro ruux fadhiistaa majlis ilaa uu jiro qufira lahu, waa taasay ahaan jirtay imaka, laakiin macnahan manta ayaa iyaduba keenaysa. Kolley axaadiis kalena tani way kuba timi.
Iyadaa macnahaas imaka inoo sidata ama inoo xambaarsanoo macnaha ruuxigii fadhiista ama ma jiro ruux fadhiista ayaa macnuu yahay majlis laqadkiisu ku batay oo saa yidhi ilaa oo uu jiro qufira lahu maa kaana. Marka xagga laqbadu subxaanaka waa Ilaahay ow tansiih, waan ku nasahayaa weeyaan oo dee tasbiix baan la imanayaa, waxaan ictiqaadinayaa ceeb dhammaanteed iyo nuqsaan dhammaanteedba inaad ka nasahantahay. Allaahuma tansiih baa kuu sugnaatay, wa bixamdika maca xamdik. Ama waxaan leeyahay subxaana Allah mutabisan xaalanay mid ku dheehan oo raacinaya bixamdika alxamdu lilah iyo xamdigaagii. Ashhadu an laa ilaaha illaa anta, waxaan qirayaa adiga un mooye cid kale oo dee xaq lagu caabudaaba ama aanu jirin. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waan kuu toobadkeenaya. Bal xadiidka kolley kalaam baa inoo dambeeye. Xadiidka wuxuu yidhi Tirmidi akhrajahu Tirmidi wanasaa'iyu, Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray. Tirmidina xadiidkan xasan saxiixa uu saxiix yeelay. Bal mid weeyaan horta waxay nooguba sugan dikrigan oo lala yimaadaa fadliga uu leeyahay markaa majlis laga kacayo, oo ah inuu noqonayo kafaaro wixii majaalista dadka ka dhacayay ee inuu kafaaro ugaba noqonayo, taasi waa mid. Laakiin deesan kitaabka xaggiisa horeba ku soo ogaanay acmaashan saalixaadkee lala yimaada adkaartani kaba mid tahay, ay ka mid tahay salaadii kaba weynayd iyo soomkii iyo taasi kafaaro waxay u noqonayaan waa dunuubta sakaa'irta, waa dunuubta yaryar. Ee hadduu majlis ruuxu fadhiyo intaa xan wado, namiimo wado, wax kale oo dee sukhriye dad uu ku jeeseesayay ee dunuub kale uu ku dhex jiro, uu dikrigan yidhaaho, dikrigani kafaaro uma noqonayo, dikrigani kafaaro uma noqonayo wixii dembi ahaa ee ama dembi kabaa'ira ama xaq Ilaahay ku tacalluqsan. Taasi iyada waxaa laga maarmaana in laga toobad keeno. Waataynu halkii salaadaba kuba soo marnay iyo soomka, salaadahan shanta, jumcooyinka iyo Ramadaan inay kafaaraad limaa baynahunna maa lam tuqsha alkabaa'iru ama ida jtunibat alkabaa'iru maa lam tu'ta alkabaa'iru, intuba waa alfaada axaadiista kuba timi. Haddii layska ilaaliyo dunuubta waaweyn, wixii yaryaraa ayaa kuwan lagaaga dhaafaya. Tanna waa taa horta oo wixii sakaa'irta ahaa ee ruuxa kaba dhacayay weeye ayay noqonayaan. Ama kabaa'irtii inkasta oo uu dikrigan ku celceliyey iyada kafaaro uma noqonaysa, taasi towbadii nasuuxada ahayd ayay u baahanaysaa. Taas waa mid. Daahirka xadiidkan waxaa lagaba fahmayaa marka ruuxa laqadkiisu bato ee majlis khayr aanu ahayn, sida majliskeennan oo kale, majlis khayr aanu ahayn ee majlis ama shar ama buuqu ku batay ama majlis dee adigu aan daaco ahayn, inuu dee waxa weeyaan la odhanayo dikrigan uu kafaarana noqonayo. Waana tan kole ay aragta ina dee markastaba cashir ka baxo subxaanaka allahuma bixamdik aan kuba khatimo. Haddaba waxaan leenahay oo kale markaas dikrigani khaas kuma aha majliskii huganka iyo buuqa iyo waxa dhacaya uu batay ee majlis kasta, xataa majlis dikri iyo daaco haba noqdee, waa dikri inoo jidaysan oo waxa weeyaan lalaba imanayo. Taas waayo rasuulka Ilaahay waxaa inoogaba sugan xadiidkan markaan dhaafno, waxaa inoogaba sugan inuu xadiidku yidhi man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka waatuubu ilayk, faqaalaha fii majlisi dikrin kaanat kaddaabaci yudbacu calayh, waman qaalaha fii majlisi laqwin kaanat kafaaratan lahu. Oo xadiidkaa maxaa inooguba yimi? Ruuxa yidhaaha waliba subxaan allah bixamdina ay kaba sii horeysay iyo dikrigan imaka aan hayno majlis kuba yimaada oo majlis ku yidhaaha, majliskaasi hadduu majlis khayr iyo dikri yahay waxay noqon khaatimo khayr, daabac bay u noqon, shaabadoo kale u noqonaysaa wixii loogu shaabadaynayo. Oo markaa majliskii khayrka ahaa waa lala odhanayaa, rasuulka Ilaahay baaba odhan jiray oo markaas xadiidkiisana kan yahayoo waxay noqon daabac iyo khaatam oo kale ayay majliskii u noqon. Hadduu majlisku majlis laqwi ahaa sida xadiidkaa ku yimi, waman qaalaha fii majlisi laqwin kaanat kafaaratan lahu. Hadduu majlisku laakiin majlis laqwi ahaa, iyada sida lafdiga xadiidka horeba inooguma sugan kafaaray u noqonaysaa. Bal markaa waxaan leenahay dikrigani waa dikri weyn, waana dikriga kafaare majlisa. Hadduu majlisku majlis khayr ahaana khaatimo khayr bay noqonaysaa, daabac oo kale lagu shabadinayo ayay noqonaysaayo waa la odhanaya. Hadduu majlis laqwi ahaana waa la odhanayaa, laqwigii bay kafaaro kaba noqon. Bal taas bay markaa iyadana waa intan markaa halkan hore aan raacsanayno. Qultu, isagu wuxuu yar tacaqubayaa Ama uu ka yar daba tegayaa Tirmidi xadiidkii uu saxiix yeelo, Xasan saxiixuu yidhi. Markaasuu leeyahay Mundiri, waxaan idhi oon leeyahay wa qaala Albukhaariyu lahu cilatun. Haddii tilmiidkiisii Tirmidi uu yidhi waa Xasan saxiixa, Tirmidi isagu wuxuu leeyahay xadiidku ciluu leeyahay. Intaasna wuxuu ku sii daray Bukhaari hadalkiisa maahe, waa isagan Mundiri, waqad jamactu duruqahu ma hada Albukhaari, hadalkii Bukhaari waa intaase, duruqda xadiidka waxaan isugu geeyay riwaayaadka uu kuba yimi ee bal waxaa bal kalaamka ku yimino dee lagu caddaynayo fii jus-in mufradin, jus gaar ahoo aan gaar u ururiyo xadiidkan aan ku khaas yeelo xadiidkan iyo duruqdiisa. Bal taasba wey. Bal arrinkan ma yar tatabucayno, waa masale kalaamkeedu dheer yahay. In Tirmidi mooye qolooyinka loo saxiix yeelayna waa jiraan xadiidka. Waa xadiid bal markaa xataa waxa weeyaan Xaakim oo kale kitaabkiisa musalaxe Macrifatu Culuumi Alxadiidna waa kuba soo arooriya isagoo hadalkan Bukhaariya soo qaaday. Qiso aimadu ay soo naqliyaan oo Bukhaari isagoo Muslim laba kulmay oo malaa xadiid weydiiyey, markuu xadiidkii ciladiisii uba sheegay, malaa dee kaba qarsoonayd, inuu bal matalan gacanta kaba dhunkaday Muslim. Taasna kolley waa qisada kuba soo aroortee. Bal waxaan leenahay uun kolley isaguna waa idin ishaarayaaye, arrinka jira an waxa weeye waa Muuse bnu Cuqba oo Suhayl ibnu Abi Saalix xadiidka kaba warinaya hadalka Bukhaari ku timi inaan la ogeyn samaac labadoodaasi ay wax kala maqleen. Laakiin xadiidku duruqya waa leeyahay, Xaafid ibnu Xajarna kalaamka waa dheereeyaa, cilada xadiidka lagu cileeyeyna waa radiyaa. Dee waa safaxaad badan oo haddii gaar loo saaro jus dhan noqonaysa. Kitaabkiisan Annukat cala Bni Salaax la yidhaaho kaas buu kuba dheereeya, waana kitaab aada u heer sareeya. Laakiin sheekhu raximahullahu tacaala ama aanu dhammayn ama haddii uu dhammeeyeyna, waayo Fatxulbaari markaad aragto meelaha uu celcelinayay inta kitaabka laga hayo meelo ka dambaysa ayuu ishaaraay ama wax u celceliyaaye, bal adigu aan lahaynoo kitaabka malaha intii uu ku talagalay rubiciin baaba la hayaa. Haddii kale Ibnu Salaaxi uu ka hadlayey dee suluskii bay noqonaysaaye. Balse aad buu u dheereeyaa isagoo umuuraha dabagelaya. Hadal Bukhaari san looga soo dhigayna oo Xaakim kaba soo dhigayna uu leeyahay meesa arrintu maaha. Bal markaasoo xadiidku baan leenahay waa xadiid inoo sugan, kaa kalena waa inoo sugan yahay. Ama arrinkan ciladan iyo tan uu sheegayo dee waa baab kaley leedahay, baab kaley leedahay. Xaafid Ibnu Xajarna kolley isaga marka la eego Fatxulbaarina kaga hadlay, laakiin nukadka ayuu aad iyo aad u dheereeyey, jus gaar ah oo uu markaa kaga hadlana waa leeyahay, laakiin asalku waa waxa uu nukad kuba soo arooriyo macnuu uu yahay mee ciladani saas maaha, xadiidku cilada lagu sheegayo ma laha, ama dee ciladu saas heerkaa ma gaadhsiisnown. Walaqadu ikhtilaafu alaswaati fi lkalaami. Laqad waxaa la yidhaha waa buuqan iyo qayladan markaa hadal la wada hadlayeen hadalkiiba aanu caddayn, oo wuxuu leeyahay ikhtilaafu laswaati waa aswaadda isweydweerashadeeda filkalaami hadalkiio xataa laa yufham, markaa la wada hadlo ee hadal buuqi jiro ee aan markaa lama fahmayn hadalkii oon la kala sooci karayn, taas baa laqad la yidhaha. Macnaa waa laqwi haddii uu majlisku ahaa majlis laqwi, wuxuuna dembi weyn aanu gaadhsiisayn, dunuub yaryarba haba noqoto majlis laqwi oo dikriga la yidhaaho kafaaray noqonaysaa oo Ilaah baa kaga dhaafaya ruuxa wixii uu laba yimi majliska hadduu kuba khatimo. Hadduu majlis khayr ahaana waa taan leenahay khaatam iyo daabac khayr ayay u noqonaysaa. Maa yuqaalu cinda almasaa, macnaa markaa ruuxa galab gelinka dambe uu gaadho ama galab ay noqoto, wixii laynoo soo naqliye rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh odhanayay ee dikri iyo ducaba ahaa, taas buu baabkeedii yahay. Dee subaxdiina waa la odhanaya, adkaartii subaxdii galabtii bay kuba jirtaa. Rawaa Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu canhu qaala anahu qaal kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu idaa amsa markuu galabaysto ee galab ay noqoto, waqti galaba uu gudagalo, Ilaahay waqtigaa gaadhsiiyo, qaala wuxuu odhanayay: amsayna wa amsa almulku lilah walxamdu lilah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu uraahu qaala fiihina. Kolley xadiidka laba dariiq dariiq ka horeeyo intani aan cidda uraahuda lehna ay kuba sugnayd baa jirto. Ibnu Mascuud mooye waa marka laba weliba sanadka la dhaafo ruux ay nin laba ay u dhaxayso ayaa sheekhiisii si uu intuu kaba maqlay uu xafidsanaanay intan bay ahayd, in kalena waa looga soo naqliyo, nin kale yihi intaasaa iga soo naqliyo, wuxuu leeyahay intana inay xadiidka ay ii raaciyo sheekhaygu ay kuba jirto ayaan filayaan u malaynaya ama taas weeye.
Oo qaala fiihina, macnaa waxa weeye amsayna wa amsa lmulku lilaahi walxamdu lilaahi laa ilaaha illa allah waxdahu laa shariika lahu. Ninkaan sheegaya waa xafidsanaa. Intana kolley nin kale ayaa sheekhiisa naftiisa uun uga naqliyey. Marka waa intan inta uu leeyahay, waxaan filayaana inuu ay ku sugnayd oo uu sheekhu raaciyey dee riwaayada Ibn Mascuud laga warinayo, lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dee iyadoo taaliishaas wada socotana waa taan axaadiida kaleba ku aragno. Rabbi asaluka khayra maa fii hadihi alleylati wa khayra maa bacdaha waacuudu bika min shari hadihi alleylati wa shari maa bacdaha. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibar, acuudu bika min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr. Bal xadiidku waxau ka mid yahay uun adkaartii iyo ducooyinkii subaxda iyo galabta rasuulkii Ilaahay lana iman jiray, innagana inoo jideeyey ee ay ahayd inaan la nimaadno oynu ilaalino, waayo ammaan Ilaahayna waa ku sugantiyo dikrigii, baryo Ilaahna aan baryayno Ilaahay inoo aqbalayaana way kuba sugantao. Rasuulka Ilaahay baa tan la iman jiray oo ay tahay taasi inaan rasuulka Ilaahay kaga dayano, aan inaguna dikrigan iyo baryadan iyo bal aan laba nimaadno, waqtiyadeediina ilaalino. Bal taas baa xadiidku yahay. Alfaadaha haddaan yar macnayno, amsayna waanu galabaysanay oo dee waxaanu gallay waqti galaba, dee annagoo caafimaad qabnoo nool oo taasoo Ilaah baa na soo gaadhsiiyey weeye, waa nicmo Rabbi noogu nicmeeyey, iyadoonan aafaad iyo dhibaatooyin aan ka badbaadsanayn aan waqtigan soo gaadhnay. Wa amsa almulku lilaah, mulkina Ilaah baa iskaloo waa galabaystay, mulkii dhammaantii wuxuu u sugnaadayna Ilaahay. Waa Ilaah baa subxaana watacaala, dee hadday khalqi ahaan tahay iyo hadday lahaansho tahay iyo hadday tadbiir iyo tasaruf tahay, isaga uunbaa laho, cid kaloo waxla lihi ma jirto. Walxamdu lilaah, mahadna isagunbuu u sugnaaday. Nicamtaa ay kaba mid tahay dee nicamtaa badanuu noogu nicmeeyo alimsaaba uu kaba mid yahay. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Intaasi waxay noqonaysaa ducada soo socota ayay dee waa taa aan lahayn. Ducada waxaa lagu bilowdaa horta ammaan Ilaahay iyo dee waxa weeyaan taasaa laguma bilowdaaye, waa wasiiladii ducada. Ducadii waa tanoo rasuulka Ilaahay odhan jiray waqtigaa uu galabtii ay noqoto: rabbi rabbigayow asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hadi habeenkan aan gelayeen gudagelayno waxa ku sugan khayrkiisa. Waa khayrkaa waxa ah mid samad ka soo dega ha noqdo, mid dhul ka soo adigu waa khayrkaa habeenkan ayaan ku weydiisanayaa. Wa khayra maa bacda, iyo waxa ka dambeeyaba, maalin ha noqoto iyo wixii maalmo iyo habeenada kaba dambeeyabana khayrkiisa waan ku weydiisan. Waacuudu bika, waan ku magangelayaa, min shari haadihi leylati, habeenkan sharkiisa. Waxa shar ah ee habeenkan dhexdiisa dhacaya ee imanaya ee ama samo ka soo degi ama dhul ka soo baxa ama meel kale kaba iman, waxaasoo dhanna Ilaahow inaad iga ilaaliso ood iga xafidood iga badbaadisaan ku weydiisanaya, adaan ku magangelaya. Wa shari maa bacdaha, iyo habeenkan waxa ka dambeeyaba sharkiisa. Rabbi rabbigayow acuudu bika, waan ku magangelayaa, min alkasali, wahsi. Waa ruuxii oo awood leh, awood buu leeyahy oo waxbuu qabsan karaa, haddana waaxiibuu ka wahsanaya. Awooddii way jirtaa, qudradii way jirtaa, laakiin isagiiba aan dee khayrkii u dirmayn, wanaaggii u dirmayn, wixii dantiisa ahaydba aan u dirmayn oo wahsi waa dee khuluq xun weeye. Bal markaa kaasaan kaa magangelaya. Ama iyada haddii uu awood waayo ruuxani, waa cajzi bay noqon, oo cajzigu waa awood daro oo qudraba u waayo sheegan inuu sameeye. Wasuu'il kibar, iyo weyni xumideed. Bal isagaa inoo dabdin doono kolley riwaayaadku waxay kuba yimaadeen ama lagu dabdiye. Imika tan dee ay culimmadu raajax yeelaan baan ku soconaynaa inoo xarakaysanoo waa ruuxoo dee gaadho ardal alcumr, gabooba oo xad uu gaadho, dee waxa weeyaan uu ku noqdo si dee waxa weeyaan dee waa asaasiqi iyo kharafki iyo wax alla wuxuu qabsan karaya waxba aanay jirinba. Marka waa weyne xumideed oo ah cumrigu dee markuu weynaado ee ardal alcumr iyo xadda kharifkaas uu noqdo, taasna waa wax Ilaah laga magangelaya, taasaan kaa magangelaya. Acuudu bika, adaan ku magangelaya, min cadaabin, cadaab fi nnaari, naar kuba cadaab dee naareed baan kaa magangelayaa. Taasi ay tahay dee naartu ruuxu layskama geliyo uun, wax keena ayaa jira, waa macaasidii iyo xumidiiyo taasoo kaleo taasi ay tahay asbaabihii aan naar ku geli laha iga ilaali, oo waxa weeyaan dee dunuubtiiyo waxyaalahaasna igaba xafid. Wa cadaabin, cadaab fi lqabr, cadaabulqabriguna waa xaq.
Nusuusta ay kuba timi. Bal markaa iyadana cadaab xagga qabriga ku sugan oo in waxa weeyaan taas halkaa laygu cadaabo dee ka bilaabmaya ruuxu markaa malaagyadii u yimaadaan ay su-aalihii weydiiyaan ee saddexdii asaraynu shalay soo marnay ah markaa waxay noqoto dee rabbigii iyo diintiisii iyo nebigiisii laba weydiiye, hadduu jawaabtaa kaba jawaabi waayo markaasi cadaabkii oo halkaasu ugaba bilaabmayaaye, iyadna cadaab qabri ayaan kaa maangelaya. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh tan tawaaducu rabbigii dee maya cubuudiyada iyo addoonnimada xaqeeduu gudanaya, waayo addoonku waa addoonuun, khalqigii buu kaga mid yahay. Marka cubuudiyada xaqeedii uu gudanaya waa mid, iyo barid uu inaga ina barayo oo ina barayo dee inan taas aan laba nimaadniyo tashriic uu inoo jidaynaya bay ahaydba. Markaa tan waa san horeba meela ugu soo aragnay. Waida asbaxa hadduu waa berisana qaala dalika aydan, taasuu odhanayay. Laakiin dee inay markuu hadday subax tahay amsayna ma odhanayee, wixii u munaasibkaabuu ku bedelayay, inta kale waa iskaga mid. Oo muxuu odhanaya? Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Akhrajahu Muslim. Bal xadiidkana waa xadiidka inoo saxiixa, Muslim baana wariyey, waana dee dikri iyo waxa weeyaan shukri Ilaahay subxaana watacaala nicamtiisa loogu shukriy iyo baryo ayuu kulansaday. Waana adkaartii subaxdii iyo galabtiioo ruuxii ay dee habboon tahay ajsaad u helo baryadani waxay kulansatay iyo dikrigaasi wuxuu kulansaday oo dee dikri iyo xuskii Ilaahayba weeye shukrigiisiiye. Idan subaxdiiyo galabtiiba aan dikrigan laba nimaadno oo adkaartii subaxdiiyo galabtii aynu qayb soo aragnay uu tanna inooguba biiro, waayo rasuulka Ilaahay baa la iman jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qowluhu wasuui lkibar ruwiya bisukuuni ilbaa'i bimacna atacadumi cala annaas wa bifatxiha bimacnaa kibari sini waalkharaf. Oo wuxuu leeyahay lafdigan suu ilkibar halkaas ba'da weeyaane waxay barhkood ku dabdiyeen oo lagu wariyey in la yidhaha wasuu ilkibri, oo kibriguna waa isla weyniyo dadkoo la yaraysto, oo kibirna si rasuulka Ilaahay kuba fasiray waa dadkoo la yaraysto iyo xaq laguu sheegoo diido, taas baa kibirku uu yahay. Haddaba marka ba'da la reebo bimacna tacadumi cala naas, oo dadkoo la iska weyneeyood u aragto dadka inaad ka mudan tahay, aada su aragto, taas waa kibir, waana dembi xun. Bal matalan taas waana kii rasuulka Ilaahay inoo sheegayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ruuxa in yar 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 midqaala dara oo kibir qalbigiisa ku suganyay janno ma gelayo. Kibirkiina uu kuba fasiray dadkoo la xaqiro, dadkood u haysato inaad kaba mudantao dadkii yaraysato, iyo qabdulxaqi, xaq lagu sheegood celisood aqbali weydo ood ka kibirto, taasi waa mid. Wa bifatxiha waxaa kaloo lagu wariyey, waa san ku soo laqbeeyey iyadoo kibar la yidhaaho ba'da la fadxiyo oo macnuhu noo noqdo bimacnaa kibari sini, waa da'dii weynayd iyo walkharaf asaasiqiyo waxaa inuu xad u asaasaqo uu noqdo ruuxa dee harb halkii ugu liidatay ama ardal cumr uu gaadho. Wadakara wuu sheegay Alkhadaabiy, imaamka aynu horeba usoo marnay, Macaalimu Sunan iyo Aclaam alxadiid iyo kutubta kala duwan leh, xamd alwajayni, labada wejba, waa fatxada iyo kasradaba uu sheegay mee sukuunka. Warajaxa alfatxa, laakiin wuxuu raajax yeelay fatxada, oo waxaana uu Imaam Nawawi raaciya sidoo xagga hooseba idinkuba sugan markuu hadalkaa Khadaabi soo naqliyo, waxaa sii xoogeynayaba taas wa suu'i lcumri ayaa riwaayada Nasaa-i ahayd, waa cumri xumidii oo waa weyni. Bal markaa taas baa macnuu yahay maka halkan wa suu lkibar ee bal dikrigana waa inooguma sugan yahay waataan. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal: jaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, maa laqiitu, maxaan la kulmay? Waa nooc tacajub, waa arrinkiibuu weyneynayaa dhibtii gaadhiyo xanuunkii badnaa iyo inuu seexanba waayo, xanuunkaa iyo dhibtaa ka seexan waayey. Maxaan la kulmay? Min caqrabin, caqrab hangarale nama dabaleelaale, ladaqatni albaarixata, xalay iqaniintay. Oo macnaha habeennimadii waa subax buu u yimi, habeenkii baa la qaniinay, caqrab baa qaniinay, dee markaasaa xanuun badan iyo dhib badan buu kala kulmay, dee la ladi waayey, uu la seexan waayey. Rasuulka Ilaahay buu leeyahay waxaan kala kulmay, macnaha waxaan kala kulmay weynaaye, wax weyn baan kala kulmay, caqrabi qaniinay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ama inaka, amada waa tay adaatu istiftaaxayd, markaa shiddo ma laha.
Ama inaka adigu low qulta haddaad odhan lahayd xiina amsayta markaad galabaysatay, eeg markii ay galab kuu noqoteed galabaysatay haddaad odhan lahayd acuudu bikalimaatillaahi taammaati min shari maa khalaq lam yaduraka, kuma dhibeen. Rasuulka Ilaahay baa ninkii ku yidhi lahaa caqrabkaas ayaan shiddo iyo dhib kala kulmay. Haddii aad odhan lahayd markay cadceeddii ama galabtii aad gaadhay, kolley waxaan leenahay adkaarta galabta bacdalmaqrib haddaad la timaadana waad la timi, inta maqribka kaba horeyso waqtiyadan casarka dabadiiba aad la timaadana waa masaa-un, waayo masama bacda zawaalba masaa way noqotaa, waa adkaartii galabtii. Haddii aad odhan lahayd markii ay cadceed aad galabaysatay acuudu bikalimaatillaahi taammaati min shari maa khalaq lam yadurak, waxaan magangelayaa Ilaahay kelimaadkiisii attaammaati, kalaam baa inoo dameeya, waa kelimaadkiisii dhammaa aan nuqsaan lahayn, aan ceeb lahayn, taas ayaa waxaan ka magangelayaa min shari maa khalaqa, waxalla wixii uu abuuray sharkiisa. Intaa haddaad odhan lahayd lam yaduraka, kuma dhibeenoo oo ama dee kumaba qaniineen, hadduu ku qaniinana xanuunkan maad aragteen oo xanuunkan maad hesheen. Infarada bihi Muslimun, Muslim baa wariye. Bal xadiidka horta riwaayadan maxaa inooguba sugan? Ruuxu galabtii hadduu la yimaado, dee kol haddii adkaartii subaxdii iyo galabtii ay tahayna subaxdiina iyaduna maalintii bay noqone, oo uu idhaaha acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, waxyaalahan sumta leh, caqrabkii iyo balmaskii iyo waxyaalahaasi ay kaba mid yihiin, Ilaahay uu ka badbaadinayaa. Dikrigan baa xafidaad uga noqonaya wax Ilaahay kaga badbaadiyo. Oo haddii waxa weeyaan ay qaniinana alamkan iyo xanuunkaa ma helayo, haddii kalena uu kaga badbaadaya. Xadiidkan uu Tirmidi wariyey, kolley Sahl ibn Abi Saalix ayaa wuxuu lahaa, waa nin taabiciya, abihiina waa adiguna Abu Saalixna waa dee saaxibkii Abu Hurayra. Xadiidkana Abu Hurayra warinayo, Abu Saalixna waa dadkii kaba wariyay, bal waa dadka axaadiistiisa u badan marka la eego kutubta lixdaaba ama kutubta oo dhan ba. Abu Saalix ninkaa la yidhaha Dakwan iyo Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan iyo Saciid ibnu Musayib waa inaha ugu badan marka la eego axaadiista Abu Hurayre. Laakiin Abu Saalixa inankiisa ayaa wuxuu lahaa dee waa si qoyskayiibaa qoyskooda caado loogaba dhigay inay dikrigan la yimaadaan subaxdiiyo galabtiiba ay laba yimaadaan, taasay badsan jireen. Waa Tirmidi baa isaga laftigiisu ahaa. Dikrigan markay badsan jireen ayaa wuxuu yihi habeen habeenada ka mid ah jaariyo iyaga kaba mid ahayd, waa jaariyo ama gabadh dee taas ahayd, kolkol laftigaa jaariyo addoontay kuba idlaaqayeen, ayaa caqrab qaniinay oo xanuunkeedii may dareemin, xanuunkii may helin oo may xanuun dee wax dhiba iyo wax xanuun ay ka dareentay iyadoo la qaniinay may jirin. Waana eg qoyskii oo dhan oo dee la baray oo tan uu caado ugaba dhigay waalidkii ama dee rabal usra oo bal markaa dikrigan laba imanaya. Waa saa dee Tirmidi baa soo mariyeen. Arrin kale jirto in xadiidka Muslim baa wariyey, qolooyinkii Muslim sharxay walow mukhtasarkiisa sharxayna waxaa ka mid ah Qurdubi saaxib Almufhim, kitaabka Almufhim la yidhaha. Kolley maaha sharax Muslim oo dhan ee Muslim buu ikhtisaariyey. Markuu Muslim ikhtisaariyo ikhtisaarkiisii sharxay, ikhtisaarkiisaasuu sharxay. Markuu halkan jooga xadiidkanna waa axaadiidana kitaabka aakhirkiisay kuba timaadaa Muslima, ayaa wuxuu soo naqliyaa xadiidkan dee waa khabar saxiixo, dee waxaanu sugan yahay daliilan oo tajribatan buu kaba cabiro. Dee taa wuxuu sheegaa inuu dee dikrigan laasimay ama ducadan iyo isticaadadan laasimay oo ina intaa uu laasimay oo dhan aanu wax dhibaba iyo wax dhiba aanu arag. Habeen habeenada ka mida ayuu ka tegey, waxaan u joogay kolley meel Almahdiya la odhanayo dee bilaadii Maqrib, adigu waa magaaladaas tilmaamuhu habeenkii oo markaasaa la qaniinay buu ihi. Wixii baan dib ugu noqday, talo maxay ku dhacdayoo waxaan gartay habeenkaa inaanan aqriyin oona laba imanoo, markaasaa naftaydii muwabiqan wadaaman laha waa ka cabiray naftaydii baan ku yidhi anigoo waxa weeyaan canaananaya sida rasuulka Ilaahay ninkan ku yidhi oo dee low qulta xiina amsayta, markaasaa naftaydii ku yidhi low qulta xiina amsayti acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq lam yaduraka, iyadiibuu dib u canaantu leeyay, adaa ka tegey, adaa waxaana xaggaaga kaba yimi, haddaad markii aad tidhaaho saasay ahaan layd. Bal marka xadiidku dee waa arrinkaa weyn, asaadiq almasduuq waa kalaam waxyi weeye ayaa yidhi ruuxii aan waxani tajriba iyo tijaaba ka ahayn, yaqiin iyo ictiqaad ay ka tahay ee laazima waa helayaa tan weeye. Waxaana jirta xadiid labaad oo isagana intani ay kuba timi oo haweeney Khawla Asulamiya ayaa warinaysa, rasuulka ka warinaysa. Waliba arrinka la yaabka le, saxaabigii Sacd ibnu Abi Waqaas baa ka warinaya. Xadiidkan waa saxiixa Muslim. Sacd ibnu Abi Waqaas baa Khawle kaba warinayana rasuulka Ilaahay kaba maqashay oo ahaa: man nazala manzilan faqaala acuudu bikalimaat illaahi ثلاث maraat, acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari ma khalaq, lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik. Waa xadiid kaloo isna saxiixa inooguma sugan. Waxaa warinaysa haweeneyda Khawla oo saxaabiyada, saxaabi kale ka sii warinaya, axad alcashara Sacad. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Ninka meel dega, guri baa degtay, adigu meel buu dega, ee yidhaahaa markaa uu dego saddex goor acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq, lam yadurahu shayun xataa yartaxila min mansili dalika. Waxba wax ma yeelaan ilaa uu mansilkiisa ka guurayo. Bal markaa waxaan leenahay laba arrimood baa xadiidka markaa labada xadiid noogu sugan. Midi waa adkaartii subaxdii iyo galabtii, ruuxu subaxdii inuu la yimaado iyo galabtii dikrigan, arrinkanna waa ku helayaa ximaayada min dawaati sumuum uu kaba nabad galo. Iyo ruuxu hadduu meel dego, bal dee waxaan leenahay meel dego, xataa haddaad diyaarad raacayso dee meel baad degtay, haddaad guri cusub degto, haddaad meel adigu hadduu ruuxu hadduu meel dego ilaa uu meeshaa ka tegayo, kol hadduu markii uu degay yidhi acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq saddexaa goor, waxba ma yeelayaan. Waana rasuulka Ilahi baa yidhi, waana xadiidku waa saxiixa Muslim, bal labada xadiid way iskuba xigeenba saxiixa Muslim waay. Bal markaa xadiidka ta inooguma sugan waa boorin laynoogu boorinayo cala almuxaafada dee calaa hadihi alisticaada, isticaadadana laasimno kula masa iyo dee kula sabaaxba aan laasimno taaba wey. Iyo marka aan meel degno inagu cusub aan degno inaan iyadana laba nimaadno inagoo ictiqaadsan yaqiinsan arrinkana taasa dee waan helayna. Wa qowluhu bikalimaat illaahi, qaala alharawiyu hiya alqur'aanu. Macnaha xadiidka lafdigan bikalimaat illaahi taamaat, harawigan kolley waa nin aynu soo marrayoo kitaab la yidhaha Alghariibeynna oo qariibka qur'aanka iyo qariibka xadiidka uu ku ururiyeyna waa leeyahay, in qariibulxadiidna waa leeyahay. Abu Cubayd baana la yidhaha, mana aha Abu Cubayd kan kale aynu soo aragnay Qaasim ibnu Salaam, kaasi waa nin mutaqadimo isna qariib alxadiid, waa dadkii min awaa'ili man sanafa fii qariib alxadiidba kaasi marka la eego Qaasim ibnu Salaam kani waa ka dambeeyey. Isagaa wuxuu yihi bikalimaatillaahidan hiya alqur'aan, waa qur'aanka kelimaadkii Ilaahay ayaabaa la yidhi. Wataamaat qiila hiya alkaamila, waa tii dhammayd ee buuxday. Waqiila hiya naaficatu alkaafiyatu shaafiya, waa tii wax taraysay ee wax ku fillaanaysay, kaa kaafiyaysay, wax kaa caafiyaysay, ruuxa ka bogsiinaysay, ka kaafiyaysay mima yutacawadu minhu, waxa laga badbaado. Kole Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharxa Muslim markuu lafdigan soo qaadayey ayuu isagu muxuu lafdigiisu ahayd? Qiila macnahu alkaamilaat alatii laa yadkhulu fiiha naqsun walaa cayb. Kalimaadkan taamaadkii waa kuwa kaamilkee wax nuqsaana iyo wax ceeboo gelaya aanay jirin. Waqiila annaaficatu shaafiya, waa intan Harawi uu kaba soo naqliyey. Waqiila almuraadu bilkalimaati huna alqur'aan. Bal markaa haddaba waxaan leenahay kolley halkanuun maahae waa guud ahaanba isticaadaadkan waxyaalo dee manaafic adduunyana leh, iyadoo itibaacan iyo taasna ajrigii aakhire ay leeyihiin. Hadal Qurdubi isaguna lahaayo ruuxii mutacawidka cibaaradiisa ahayd haddaan sideeda u soo naqliyo: faxaqu lmutacawidi billahi tacaala wa biasmaa'ihi wa sifaatihi an yasduqa allaha fi iltijaa'i ilayhi. Waa taa ruuxa mutacawidkaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisan iyo sifaatkiisan iyo taas dee waxa weeyaan magangelaya, taa rabbigii kuba magangelaya, xaqiisu waxa weeye in arrinkani uu dhab ka yahay. Macnaa ujeeddadu tajribana aanu ka ahayn, qalbi qaafiloon waxaan dareensanayna aan kuba odhanayne, arrinkani uu yahay wax sidqan min qalbi iyo istishcaar uu arrintan uu dareensan yahay oo taa oo welibana wayatawakalu fii dalika caleyh, rabbina subxaana wa tacala tala saarto. Waa cibaaradii Qurdubi. Wayuxdira dalika fii qalbihi, qalbigiisina arrinkaa ku soo xaadirsado, iltijaahaas iyo tawakulkaa rabbi iyo umuurtaas qalbigiisi markan uu la imanayo uu ku xaadirsado. Marka hadduu taasi ay isaga kaba dhacdo muraadkiisii waa helaya, uu kaluu lahaa iyo dee maqfirata dembihiba waa helaya. Maa yuqaalu cinda anowmi wa akhdi lmadjac, wixii la odhanayay marka la seexanayo ama la gudagalo meeshii la jiifsanaya. Almadjac waa makaan aladii markaa makaankan uu ruuxu jiifsanaye, bal wixii la odhanayay. Macnaha waxaa halkan inooguba imanaysa intaynaan salaadii rasuulka Ilaahay iyo salligii laguma salliyaya gaadhin, Waa adkaartii marka la eego cinda nawm. Kitaabkuna waa kitaab mukhtasara. Dee marka la eego adkaartan hadday tahay subax iyo galab iyo taa kale mudlaqa ee waqti kastaba lalaba imanayo, tan waqtiga la seexanayo lalaba yimaado iyo taa iyaduna muqayadaadka awqaadaha qaarkood iyo munaasabaad kuba qaydan, intan kuma dhamma ee laakiin dee aimadu sidaa Imaam Nawawi kitaabkiisa Adkaar iyo aimadii kale kutubta roonroon lahayd, waxa weeye dee wax badan ayaan kaba helaynaa oo kuwa markan ula laabano. Laakiin intani waa in yaroo subdo ah ama khulaaso ah oo kitaabkii qaadi karo. Marka waxa dhowr xadiis buu inoo keenayaa oo ah marka la seexanayo maxaa la odhanaya, maxaa rasuulka Ilaahay inoo jideeya salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaan nidhaahno marka aan jiifsanayno. Rawaa Abu Darin Alghifaariyi radia allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa akhada madjicahu, meesha uu jiifsanayo markuu gudagalo, min alleyl, macnaa waa dee uu jiifsado gogashiisa uu tago, qaala: bismika allaahumma amuutu wa axya. Ilaahay buu xusi jiray, taasuu odhan jiray: bismika, ilaah magacaaga, waa dikriga, bidikri ismika barnaana magacaagoon xusayo iyo dikrigaaga laba imanayaan, allaahuma ilaahayow amuutu anigu aan ku dhimanayaa, oo dee dhimashadii caadiga ahayd iyo seexashaduna waa iyaduna waxa weeyaan waa mowta suqrabe ayaan waaxya aan kuba noolaanaya, oo macnaha dikrigan ismigaaga had iyo goor ku haye carabkaygu uu ku mamanyahy uu la hij, dee taasoo kale ayay tahayba. Oo bal matalan aan ismigii kaba dhigno bidikri ismika weye, waxa weeyaan oo magacaaga aan iyo aan sheegayeen xusay iyo dikrigaaga ayaan ilaahu anugu ku dhimanaya aan kuna noolaanaya, taasuu odhanayay. Waida stayqada, marka uu toosana, qaala wuxuu odhanayay: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu xamdu lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, aladii ilaahu axyaana na soo nooleeyey. Nolosha halkan imika waa toosintii, waayo waa la seexday, waa iyaduna mowtun suqraaba weeye. Imika kol haddii lasoo noolaaday, waxa weeyaan lasoo toosay, waa nolol kale. Bal markaa Ilaahayna soo nooleeyey bacdamaa amaatanaa, amaatanaadana waa taa seexashadii baan leenahay, intii aan dee ruuxdayadii bal markaas waxa weeye dee adigu uuna seexiyey dabadeed na soo nooleeyey. Wailahi nushuur, ama nushuurku waa dee bacigii iyo isoo soo saarkii xaggiisa ayaa nushuurku aaday. Infarada bihi Lbukhaariy. Bal xadiidkan horta Abudar Alkhifaari baa wariyey, imaamkuna wuxuu ihi Bukhaari baa la gaar noqday, oo xadiidkan Bukhaari baa la gaar noqday. Kale waxaa la arkaa halkuu Bukhaari dee waxaa idiin taalloon safxadii marka la eego dabcadii oo dabca salafiya eh, xadiidku raqamka 6325 Bukhaari ayuu ku yahay. Laakiin cibaaradan uu sheekhu ka cabiray infarada bihi lbukhaariyu kolley waa cibaaro haddaan eegno dee aan xadiid kol hadduu laba saxaabi kala noqday aan aynaan asalka eegin iyo inuu xadiidkani uu mid yahay aynaan eegine, kol hadduu laba saxaabi yahay dee laba xadiid bay kala noqdeenoo markaas aan taas ku kala farqinayno. Haa, Bukhaari riwaayada Abudar isagaa wariyay, laakiin xadiidka Muslimna waa wariyey, laakiin wuxuu ka wariyay xadiid Bara ibnu Caazib oo xadiidka inoo dambeeyo Bara ibnu Caazib warinayo ayuunbuu ku xigay. Waa kan inoo dambeeya inoo soo socdo labada saxiifa kuba sugan ayuu kuba xigay Muslim. Oo bal matalan taasoo kaasunbaabay weliba kutubtan raqamaysa barhkood isku raqamunbay ka dhigeen dee, laakiin kuwana waa laba raqamun waxa weeyaan kaa dambe oo laakiin xadiidkii waayo waa Bara ibnu Caazib oo xadiidka warinayay, ee kana waa Abudar riwaayada Bukhaari, riwaayo Muslimna waa taas wey. Arrinta kale ee bal waxa weeyaan aan odhanaynaa imaka halkan waxa weeye marka aan seexanayno kolley aadaabo inoo dambeeyaa jira oo ruuxu inuu weysaysto, isagoo hadduu weyse qabayna waa ay u dhan tahayba, dhinaciisa midig u jiifsado, wixii loo qadaray adkaar ahaana laba yimaado, in yari ay halkan inooguba sugantay iyo ducooyintaas. Waxaa kaba mida markaa umuurihii lala odhanayay dee tan bismika allaahuma amuutu axya ama waxa weye taas baa ka mida adkaartii la odhanayay iyo marka la seexanayo la odhanayay. Imaam Nawawi baa wuxuu culimada ka soo naqliyaa raximahum allahu tacaala inuu yidhaha xikmatu ducaa cinda iraadati nawm, ducadan la ducaysanaya markaa uu ruuxu doonayo inuu seexdo xikmada ku suganba waxa weeye an takuuna khaatimata acmaalih.
Maalintii oo dhan waa la imanaya, acmaal buu soo waday, imika wakaa seexanaya. Acmaashiisa waxaa ugu dambeeya inay dee ducadan iyo dikrigan iyo xuska Ilaahay ay noqoto. Taas baa xikmada ay tahay. Ama marka uu kaco, waagu u baryo ama uu tooso, inuu haddana dikri ku bilaabayo iyo ducooyin iyo dikri kuba bilaabayo, xikmadeedu maxay tahay? An yakuuna awalu camalihi bidikri tawxiidi walkalimi ayib weeye. Camalkiisa ka ugu horreeya inuu noqdo Ilaahay subxaana watacaala waxiditaankii iyo kalaamkaa fiican iyo dikriga iyo ducooyinkaas inuu iyadana ku bilowdo, markaa kalena kuba dhammaado. Waa xikmada kuba sugan. Waa hadal Imaam Nawawi raximah llahu tacaala xadiidkan sharaxiisa, waa riwaayada Bara ibnu Caazibe, maaha riwaayadan Bukhaari baa laan idhi, laakiin xadiidku waa xadiisun. Waa labada markan xadiis ahaan eegno, dee waa labadiiba oo ku wada sugan yahay, laba saxaabi bay ka kala wariyeen, bal tuu yidhi weeye. Bal marka adkaartii bay taasi kala mid tahay. Warawa Albaraa bnu Caazibin ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam amara. Baraa ibnu Caazib baa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu amray rajula nin idaa akhada madjicahu min alleyl, marka uu gudagalo ee uu tago meeshii uu jiifsanayo gogoshiisii habeenkii, dee an yaquula inuu yidhaah. Lafdigani waa laftii horta uu inoo soo naqlinayaa Muslim baa leh, walow dee xadiidka Bukhaari iyo Muslim wada leeyihiin. Waxaa jirtay riwaayo labada Bukhaari iyo Muslimba ay leeyihiin. Xadiidku waa xadiid Bara ibnu Caazib, bal isagu amraye. Waxaa kuba sugnaa imaka halkan idaa akhada madjicahu min alleyle, idaa atayta madjicaka fatawada wudu'aka lisalaat uma dajic calaa shiqika alayman. Waa iyadna Bukhaari iyo Muslim baa lafdigalo xadiidkana, oo macnaa aadaab ah marka aad doonto inaad seexato horta weysayso, weysadii salaadoo kale, waa si aan loo qaadan inuu acdaada qaar u maydho, waa weysadii salaadoo kale, dhinaca midig u jiifso, markaasna dheh dikrigan allahuma aslamtu nafsi, taasba dheh. Welibana riwaayadaas saxiixayd maxaa kuba sugnayd? Halkan inooguma sugnayn, waa lafdigii Muslime, wajcalhunna aakhira maa taquulu. Alfaadahaas iyo jumashan iyo kelimaadkaas fiicfiican waxaad ka dhigtaa waxa ugu dambeeya tidhaao. Marka dikriga kale iyo umuuraha kala dhammaysato, ta aad ku seexanayso ee kugu dambaysa kaba dhig wajcalhuna aakhira maa taqul. Waana Bukhaari iyo Muslim, waana xadiidkaa bara. Bal markaa waa in ziyaada oo iyada inooguba sugan taas, waxyaalaha kale xadiidkan ka qaadana way noo dambaysaa. Marka wuxuu amray ninkaas, kolley baraada uu ahaa baan leenahay, inuu yidhaaho allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka waalja'tu dahrii ilayka wafawadtu amrii ilayka ragbatan warahbatan ilayk laa malja'a walaa manja ila ilayk aamantu bikitaabika aladii anzalta wa birasuulika aladii arsalta. Intaa dheh. Wuxuu markaa helayo ee dikrigan uu ka helayo waa ta inoo dambaysa, xadiidku inooguma khatimi doono. Intaa baldheh, taas weeye. Bal intaanan laqbada xadiidka haddana u gelin, halkan waxaa igu sugan wa birasuulika aladii arsalta, riwaayo Muslim uu leeyahay weeye, laakiin Muslim iyo Bukhaariba maxay leeyihiin oo iyadna xadiidka Baraa ibnu Caazib ahi waa riwaayo Muslimtaniye, labaduba riwaayo ay la wada leeyihiin. Rasuulka Ilaahay inuu halkaa yidhi wa binabiyika aladii arsalta, nebigaagii aada soo dirtay. Waxaana xadi riwaayadaa kuba sugnayd markuu rasuulkii Ilaahay u dhammeeyey saxaabigan intaas ayuu doonay si aanu uga baxsan rasuulka Ilaahayna uu ka dhagaysto oo bal markaasoo deetuu kuba celiyo. Oo markaasaa muxuu yidhi lafdiga Baraa odhanaya faradadtuhunna liastadkirahunna, waan ku celceliyey rasuulka Ilaahay maqlaya si aan u xusuusto, waa dikrigaa weyne. Markaasa halkii uu nebiyigu binebiyika ka odhan lahaa ayuu yidhi aamantu birasuulika aladii arsalta. Rasuulka Ilaahay uu ku diiday, wuxuu yihi qul aamantu binabiyika aladii arsalta. Marka bal waxaan leenahay laftii riwaayaha dhacda Muslimtaniye, riwaayadaas saxiixay dhacday ee Muslimna dhacday intaasi laba socotay, xataa rasuulka Ilaahay ninkii uu ku celiyey ee uu yihi may ha odhanin wa birasuulika aladii arsalta ee binabiyika aladii arsalta dheh. Bal waxaan leenahay waa lafdigaa dee Bukhaari iyo Muslimna iskuba waafaqeen, culimadna ay yidhaahaan waxa uu rasuulka Ilaahay ugu celiyey taasoo kale in bal qowlkooda ugu mudan waxa weeyaan arrintan alfaada adkaartu, aladkaar waa tawqiifi, waayo khasaa'is bay leedahay, macnay xambaarsantay, Ajri iyo fadli iyo ximaaya xambaarsan tahay. Marka alfaadani waa alfaadii waxyiga ku yimi oo sideedaa loo odhanaya, maaha iyada halkan lama odhanayo xadiidkaba way bannaantahay macna in lagu wariyo, bal maalan macnaan ku warinaynaa may maaha. Kol hadduu lafdigu dikri yahay oo adkaartii kaba mid yahay sidiisaa loo yidhaahaayo. Macnaha waxaan leenahay alfaad aladkaar tawqiifiya oo yalzamu almuxaafadatu calayh. Alfaada adkaartu waa tawqiifi. Marka waayo fadli baa rasuulka Ilaahay ka ratibay, fadligu wuxuu ku jiraa kelimaadkan iyo sidaa uu yidhi, maaha wax kaloo la yidhaaho kuma jirayo, taasuu ku jiraayo. Markaa iyada alfaadani tawqiifi ah waana la ilaalinaya taas, iyadoo aan leenahay hataa inaan diidahayn axaadiista kale inaan macne in lagu wariyaa ay bannaan tahay, bal haddii quyuudeedii iyo dawaabideedii la eego. Laakiin waxaan leenahay alfaada adkaartu see loo yidhi rasuulka Ilaahay lanooga soo naqliyun baa loo odhanaya, laakiin si kale looma odhanayo. Waa intaan leenahay. Bal lafdiga laakiin imika inoo yaala waa lafdi Muslim isba marka hore ta horu horreysiyahay, mar dambe uu riwaayo uu kuba keeno weeye. Xagga laqbada haddaan ku yar laabmo, Allahuma Ilaahayow aslamtu waan dhiibay, macnaa istaslamtu weeye, nafsii naftayda ilayka adaan kuu dhiibay, macnaa waxaan ka dhigay jacaltuha munqaadatan lak taabicatan liawaamirika, mid adiga kuu hogaansanto ku raacayso, isdhiib waan isdhiibe wey. Wawajahtu waan jeediyey weji kale nafsi iyo wejigii halkan dee daatadii iyo shaksigii baa looga jeedaa uune, wejigaygiina waan u jeediyey ilayka xaggaasoo waa ikhlaas ahaan iyo taa adiga ayuunbaan wixii camaleen la imanayana kulaba imanayadaan kuu jeediyey xaggaaga. Wa alja'tu waan tiiriyey, macnaa asnadtu dahrii dhabarkayga ilayka, oo macnaa waxaan ku actamidu calayka fii umuuri kullihaa weeye, oo saa ruux dee iminka gidaar ku tiirsan oo dhabarkiisa saa u hayaaba saa gidaarka u ictimaadsadoo kale, saasaan anigu umuurahaygoo dhanba adigaan ku tala saaranaya, ku ictimaadsanaya. Wa alja'tu dahrii ilayka wa fawadtu amrii ilayka. Waa arrimo dee ay tahay ruuxu markuu tan leeyahay inay umuurahani ay dhab yihiin weeyaan, oo waxay dhab kala tahay haddii arrintiisu ay qalbi qaafila uu kulaba imanaya ama waxyaalahanba dee hadalkan uu leeyahay ficilkiisa uu kala duwan yahay, waxaa dhici kartaba waxan inuu kadib isagii kuba noqdo. Amarkaygiina waa umuurtayda dhammaanteed. Laftiga amri mufrad mudaaf hadduu yahay oo dee almufrad almudaafna dee min alfaad alcumuum oo waxyaalaha cumuumkeena waa umuurtayda dhammaanteedba wey. Amarkayga dhammaantii ayaan kuu dhiibanaya adiga ilayka raqbatan waa fii hawaabik wa rahbatan min ciqaabik. Markaa bal raqbatan wa rahbatan, raqbatan ilayka baan odhanaynaa, amaa rahbatan wixii ku tacalluqayay wuu go-an yahay halkanoo rahbatan minka, bal lafdi Nasaa-i saasaa kuba yimi oo labaduba ay taalee. Marka waxa weeyaan raqbatan ilayka waa dee hawaabkaaga iyo ajrigaaga iyo maqfirada anigoo doonaya taas. Wa rahbatan ay rahbatan minka way ciqaabtaada iyo cadaabkaaga iyo cabsi aan kaba cabsanayo ayaan umuurtayda oo dhanba kuu dhiibanaya. Laa malja meel lama galo oo lagu badbaado, iyo walaa manja nabadgeliyo, iyo adigu meel lagu dee badbaadaaba ma ahaano, ma jirto ilaa ilayka adiga xaggaaga u mooye. Umuuraha kale de waa man siwallah, haddaad idaa khifta minhu tahrub minhu wey, ood ka carartaa. Ama Ilaahay subxaana watacaala cabsiya hadday tahay dee xaggiisaa loo cararaa, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa loo cararayaayo. Macnaa waxa weeye hadday badbaado noqoto iyo meel laga galo iyo meel dee Ilaahay lagaga baxsada maya jirtaa, waa dee isaga xaggiisa loo cararaya oo lagu badbaadaya. Oo haddaad ka baqato dee waa inaad isaga xaggiisa u cararto, taasaad kuba badbaadaysaa. Marka laa malja walaa manja ilaa ilayka wey, meel adiga lagaaga baxsan karo oo lagaaga badbaadi karaa ma jirto adiga xaggaaga oo loo soo cararo mooye. Marka adiga xaggaaga loo soo cararo lagu soo magan galo, markaasaa la badbaadaya. Aamantu waan rumeeyey bikitaabika aladii anzalta, kitaabkaagii aad soo dejisay, de waa kutubtii dhammaanteedba, kitaabkaagii aad soo dejisay waan rumeeyey. Wabirasuulika waa ta aan lahayn lafdigani Muslim waa yahay, laakiin alfaada kale saxiixayn nooguba yimi binabiyika bay hor ayaa dee horeysay ee rasuulkaagii aladii arsalta. Haddaan halkan dee ku bado binabiyika isaguba uu ishaari doonaaye, nebigaagii aladii arsalta aad soo dirtayna waan rumeeyey. Bal culimmadu waxa ay birasuulika uu rasuulka Ilaahay uguba celiyeyna waa taa aqwaal bay lahaydeen, laakiin qowlkooda ugu mudanay alfaada adkaarta waa tawqiifiyo sideedaa laguba yidhaah. Taadhe oo ujeedadaag markaad weysaysato dhinacaaga midig aad u jiifsato dikrigaa iyo arrintan la kaalay, Kana dhig waxa ugu dambeeyeed ku hadasho, intaa kaba dhig. Marka maxaad helaysaa? Fain maata, hadduu dhinto ruuxa saa yidhi, maata cala alfitra. Waa lafdigaa kaleba, fain mita mita cala alfitra, wuxuu ku dhimanaya islaamnimo, diintii islaamnimo ku dhimanaya. Alfitra de waa diintii islaamnimo weeye. Asalka hore firdadu waa aljibila iyo dabeecadan keenaysa ruuxu inuu xaqii aqbalo, u diyaariyo inuu islaamnimadkii xaqii aqbalee, waa islaamnimadii baad ku dhiman. Xadiidka alfaadihiisa qaarkooda weliba Muslim kuma sugan, wain asbaxta asabta khayran. Haddii aada dhimato, eeg, macnaa waxa weeye ruuxu dee kol hadduu jiibsado laba xaaluu ka dhexeeya: in halkaasba ajashiisa ay u timaado, in badan bay dhacdaa dadku intuu seexday inaanu sooba toosin. Marka hadday taasi dhacdo, dee fidradiiyo islaamnima ku dhintay. Haddii laakiin uu soo toosayna, xaalada kaleba uu kaba soo kaco oo hurdadii aanu kuba dhimanna, khayr baad asiibaysaayo wanaag, kelimaadka aad tidhi iyo itibaaca rasuulka ilaah aad raacday iyo khayr, wanaag baad asiibaysaa iyo khayr baad asiibaysaa. Lafdiga xadiidkay noolaba socotay, wain asbaxta asabta khayran, waa lafdi Muslimna. Waruwiya binabiyika, waa taan soo sheegnay kolley dee xadiidkuna waa xadiidkaas saxiixayn kuba sugan, waa kan yidhi muttafaqun caleyh. Bal xadiidka markaa ta iyada inooguba sugan waan ku yar joogsanaybe, saddex sunan oo aada u muhimi way kuba sugan yihiin sida Imaam Nawawi yidhaaho. Mid weeye marka xadiidka intii aan ku soo kordhiyey aan eegno, marka uu ruuxu weysaysana seexanayo inuu weysaysto, laakiin hadduu weyse qabay, qaradku wuxuu ahaa un in dahaaro lagu seexdee, dee tii hore kuba filan. Dhinaca midig, bal waxaan ku cilaynaynaa un dhinac midig oo loo jiibsado. Annabiyu kaana yaxibu tayaamun, rasuulka Ilahi baa uga seexan jiray. Halkan culimada qaar baa yidhaahaa haddii dhinaca midig loo seexdo ruuxa hurdo badan baanu helayno, qalbigiibaa yar mucallaq noqonayo laalaadi, waa dee say barhkood yidhaaheenoo markaa hurdadii baan hurdo weyn oo la tagta ayaanay noqonaya. Laakiin taasi ruuxba halkuu caadaystay bay hurdadu, nin dhinaca bidixun caadaystay oo dee ay u noqoto dhinaca midigba u noqon, dhinaca midigun ku caadayso markaa hurdo fiican helaya, dhinacii bidixaan kaba helayn, intaba way jiraan. Bal markaa taa kuma tacliilinayno, laa nucallilu bidalike. Waxaan leenahay dee waa rasuulka Ilaahay baa taas, wa kaana yuxibu tayaamun. Bal taasba arrinka kalena waxa weeyaan waa dikrigan Ilaahay in lalaba yimaado, liyakuuna khaatimata camali, soo camalkiisa wixii ugu dambeeyey u noqdo. Waa kaa yidhi wajcalhuna aakhira maa taquul. Ruuxii ictiqaad fiican kulaba yimina dee waxaasuu leeyahay, hadduu dhintona fidru ku dhimanaya, haddii kalena wanaag buu heli iyo khayr, ruuxii yidhi. Bal waa dikri weyn weeye, laakiin muhimku waxa weeye ruuxu umuurahan, Ilaahu naftaydii baan kuu dhiibay, wejigaygii baan kuu soo jeediyey, umuurahaas dee waa inay ficilan wax dee la dareemi karo xaggiisa ka jira ay tahay. Ee haddii aan intaa midna aanu kaba jirin oo haafka tan uu kaba yidhaaho, dee waxaa la arkaa ficilkii qowlkii baaba kala duwan oo iskhilaafayo, bal kalaamkiisiba inuu kadib noqdo ayaabay noqonaysaa. Warawaa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu aamara rajulan, Cabdullahi bni Cumar baa nin amray, idaa khada madjacahu, marka uu meeshii uu jiibsanaya, madjacahu jiimkuna waa idin xarakaysan, haddii taasna dhib mala, haddii uu kasraaban arkaya meel, haddii uu meeshii uu jiibsanaya yimaado, an yaquula inuu yidhaaho: Allahuma khalaqta nafsii fa anta tatawafaaha, laka mamaatuha wamaxyaaha, idaa axyaytaha faxfadha, wain amadtaha faqfir laha, allaahuma as'aluka alcaafiya. Intaa dhabuuri waa Cabdillahi bni Cumar. Hadeeg waa saxaabigii, nin kaluu amraya: markaad jiifsato eed seexanayso intaa dheh: Allaahuma Ilaahay ow khalaqta nafsii, naftayda adaa abuuray, khaaliqeedii, maaligeedii, mudabirkeedii ku tasarufay iyo rabbigeed adiga weeye. Fa anta adigana tatawafaaha, ruuxda qabanaya, oo hadday tahay waxa weeye dee markaa la dhimanayo iyo hadday tahay cindalmanaanba ruuxdeeda adaa ah ka qabanaya. Laka waxaa kuu sugnaaday mamaatuha, dhimashadeedii oo maxyaaha, oo labadaba tasarufkeediiyo adigaa leh, imaatiya ixyana adaa leh, adaa ay kuu sugnaadeen. Idaa axyayta, haddaad noolayso, oo macnaa waxa weeya waan seexanayaa imaka, waana almowtata suqraa baabay tahay, walatii lam tamut fii manaamiha. Markaase haddii aad laakiin aan hurdadan aanan kuba dhimanen ka soo tooso ood saa ku noolayso, faxfadha, Ilaahw xifdi oo ilaaliyo, oo addoommahaaga saalixiinta waxaad ku xafidda kuba xafid. Wain amataa, haddii halkani eejashaydiiba ay timaado oonan hurdadan kaba soo noqonna, faqfir lahaa, Ilaah u dembi dhaaf. Taas ayuu waxa weeye oo Ilaah u dembi dhaaf. Allaahuma asaluka alcaafiya, waa duco weyn.
Rasuulka Ilaahayna badsan jiray, bal ina amrayna inaan dee had iyo goor Ilaahay caafiyo weydiisano, waa badbaado guudba weeye. Waxaana jirtay adeerkii Cabaas oo uba yimi radia allahu canhu oo yihi bar ducaan Ilaahay ku baryo, ayuu yihi adeerkii ku yidhi salu llah alcafwa walcaafiya, Ilaahay caafiye iyo cafi weydiiso. Maalmo dabadood buu ku soo noqdo, malaa dee wuxuu u arkay inaanay duco badan ahayn. Markaasaa uu haddana tii ku celiyo, eetuu yihi Cabaas uu ku yidhi sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafiya weydiiso. Haddii caafiya lagu siiyo dee waa badbaado dhan, adduun iyo aakhiraba waad badbaadaysaa weeyaan. Haddaba caafiyadu waa shay weyn oo dee ah waa alfaadaha jawaamicda iyo ducooyinka jawaamicda ah ee rasuulka Ilaahayna baray inaan badsano, inaan ducadaa badsano. Haddaba Ilaahay caafiyaan ku weydiisanaya. Eeg, nin buu barayay, muu odhan rasuulka Ilaahay baa saa yidhi, nin buu ku yidhi saan. Faqaala lahu rajulu, nin kalaa yidhi oo meesha fadhiyey, asamicta, miyaad maqashay, haada waa eeg dikrigan iyo ducadan, min Cumar, ma aabbaha Cumar baad ka maqashay? Taasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi min khayri min Cumara, maya, waxaan ka maqlay mid ka khayr badan Cumar, min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan kaa maqlayo. Markaa bal muxuu yahay kana? Waa dikrigii ama adkaarigii waxyaalihii la odhanaya markaa la seexanayo, rasuulka Ilaahay nooga sugnaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dee duco iyo waxa weeyaan qirasho Rabbi subxaana watacaala rabbinimo iyo ilaahnimo iyo inuu wax kasta isagu leeyahay oo keligii uu yahay ka markaa mudabirkaa, umuuruhuna ay gacantiisa ku wada sugan yihiin, taasoo la qirto oo iyaduna dee cusboonaysiin tawxiidkii iyo ictiqaadkiia ayaaba iyaduna inooguma suganoo bal taasna halkii hore aan ku biirsanayna. Warawaa Anas bnu Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu idaa awaa markuu u dunmo ilaa firaashi gogashiisa uu tago qaala alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wasaqaanaa wakafaanaa wa aawaanaa fakam minman laa kaafiya lahu walaa mu'uya. Infarada bihi Muslim. Rasuulka Ilaahi wuxuu aha markaa uu gogashiisa tago tanu odhan jiray: alxamdu xamdi lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, aladii ilaahu adcamanaa na quudiyey, na siiyey waxaanu cunayno, wasaqaana na waraabiyo, na siiyey waxaanu cabaynana na siiyey, wakafaana naga kaafiyey shar iyo dhib iyo waxalla wixii na hami gelinayaba naga kaafiyey, wa aawaana ay jacala lanaa ma'wa noo yeelay meel aan ku hoyano iyo dee taas noo yeelay. Fakam waxa badan miman laa kaafiya lahu, cid aan iyada miman duulbaa badan laa kaafiya lahu, cid kaafida oo wixii dhibtii iyo waxaa kaba kaafida aanu u sugnaanay, walaa mu'iya iyo cid hoy u yeeshaaba. Ujeedadu cid aan cunto haysan, cid aan wuxuu caba haysan, cid wixii dhib ah ee uu tirsanayay iyo waxyaalaha wax ka ilaaliya aan haysan, cid aan meel uu galo gidaar jiifa, derbi jiif oo meel alle meel uu galo iyo maskan haysan, dee waxa weeyaan uu ku asturnaado, taas baaba badan. De markaa maxay tahay? Waa nicmo adiga Ilaahay kugu nicmeeyo. Arrinku waxa weeye waa istishcaaru nicami almuujibati lilxamd, nicamtan badan, alidcaam walisqaa iyo waxa weeyaan waliiwaa iyo walkifaaya, waa nicam dee dadkooma wada haystaan. Adiga Ilaahay hadduu ku siiyey taa dareen aad dareento ood garato cidama haadihi nicma, Rabbina subxaana watacaala aad ugu xamdido, waayo xamdigaasna wuxuu keenayaa iyo shukrigaasi lain shakartum laaziidanakum buu keenayaa. Taas bay rasuulka Ilaahayna waa kaa laba imanayey, innagana waa inoo jidaynayey. Markaa ta iyada inooguma suganba waa almuxaafadatu calaa hada alxamdi cinda anowm weeye, in istishcaarka nicamtaa la garato, ruuxuu soo xaadirsado nicamtaa badan ee Ilaahay isaga ugu nicmeeye, dad badan aanay haysan, Ilaahayna ugu xamdiyo markaa uu seexanayo, bal taas uu laba yimaado. Adkaartii iyadana noomka ayay kaba mid tahay, iyadoo de ay xamdiga iyo shukrigaasna uu kuba jiro. Xadiidkana Muslim baa wariyay. Faslun fi salaati cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Kitaabka waa inoo dhammaanaya, marka waxaa inoo hadhay uun salligii rasuulkii Ilaahay. Insha Allah beritaano haddii Alla yidhaaho inoo khatimi doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaana allahi bixamdih, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna.